Xafladda ka maamusay 186 arday oo deeq walbarasho ee ku heli hay-adda Qatar Charity, waana ku qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho sanad dugsiyeedka 2020/2021 iyo geeka laga qabadi beledka Muqdisho. Munaasabadan oo si weyn lahan agaasimiya weliba ku qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga anfadhiya Soomaaliya, madaxda hay-adda Qatar Charity, mas-uuliyiin ka tirsan bahda walbarashooda, ardayda qalinjibiyaasi, waalidiin iyo marti kale. Ankoreyntii madaxa hay-adda Qatar Charity Cabdinuur Xaaji oo sigaara in la hadalay Wartelka Arlaadi yaa ku hadalay munaasabadaasi, usoona ku warbiyey fursado shaqo ee iyo heleen qayb ku mid ah ardayda qalinjibidii.
Markan ka horeysa mayba umahadnage Warteelka Arlaadi, eedan ka mahadsantin. Tan kale mayba waa geega mayba meelon isku koynay xaflad maamuus lansuubiyow 186 arday oo ka qalin jabiyday Jaamacadda Muqdisho, kafaaladana kabiyaasi hay-adda Qatar Charity. Mashruucan kafaalada ardayda jaamiciyiinta ee waa mashruuc ballaaran. Ardayda hadda qalin jabiyday 186 mayba waa hay-adda Qatar Charity qayb ka mid eh, shan ka mid eh iyo mayba hay-adda ballan qaaday, koox hor ballan shaqaaleysiiyey, kooxna mayba waa insha Allah hadda processka la geliye. May kala ballanqaad suubiyey hay-ado una partnerka ana iyo bangiyada iyo shirkadaha oo khaaska gaarka lanlaye. Taas mayba dhiirigeliyaase ardayda dadaalka suubiyi.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo horeyna hang maamuli hay-adda Qatar Charity iyo mas-uuliyiin kale iyo xafladaasi ku hadali iyoona sheegay muhiimadda walbarashooda iyo kaalintiya ku qaadadahay tahay hay-adda Qatar Charity.
Dhalinyaradan maanta ay fursadda u helay ayagu in xafladda loo sameeyo oo ka qalin jebiyey, aada sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay-adihii ballan qaaday oo maxaa la yidhahdaa Ustaad Geedi iyo akhyaartii kale oo ka horreysay. Marka intaas in laga badiyo ayaan jeclaan lahayn. Run ahaantii waxa weye waddankan mushkilada weyn oo haysata mar kastana waa sheegaa, masiibo qaawan baa jirta waddankaas, masiibuu leeyahay. Masiibada dalkeena haysata ugu weyn waa shaqa la-aanta dhalinyarada haysata.
Anigu waxaan ahay ardaydii ka baxday Jaamacadda Muqdisho, uguna baxay kafaaladda Qatar Alkhayriya. Runtii sharaf ay ii tahay. Keligii ma ahan, wasiiro badan aanan hadda rabin magacyadooda inaan sheego oo wasiirada ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu soo baxay kafaalada Qatar Alkhayriya.
Qatar Alkhayriya waxay ku leedahay caalamka 50 dal wax ku dhow ay ka shaqaynaysaa. Marka xafiiskii yarka ahaa ee bilowga ahaa saas u weynaaday. Sababtana waxaa weeye waxay Qatar Khayriya ka socotaa dal caqli iyo run ahaan hal abuur xoog badan leh ayay ka socotaa. Sidaasay markaa si xoog leh ay run ahaan ugu guulaysatay.
Shukri Xasan oo ka hadlaasi magaaga waalidiinta iyo weliba iyan mahadnagtay hay-adda Qatar Charity kaalintiya ku qaadatay intii owlaadiyo iyo walbaradan.
Runtii waxaan leenahay, man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Yacni waxaan aada iyo aada iyo aad tira aan la soo koobi karin aan ugu mahad celinaynaa hay-adda Qatar Alkhayriya, runtii oo qeyb weyn ka qaadatay caruurteena maanta meesha farxadda leh inaan kala qayb qaadano. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin hay-adda Qatar Khayriya.
Anka dambeyntii Faadimo Sheekh Cali Gurey oo gallay kaalinta saddexaad waana ku mid haytay ardaydii geedka laka abaalmaray munaasabadaasay iyo Cabdiraxmaan Shariif oo siinu ku mid ah ardayda qalinjibidiya dareensho farxadeed la wadaagay Warteelka Arlaadi.
Nkoreen siin salaame TV Arlaadi. Marka lamaad magaaga may leeray Faamay Sheemad Algurey. May kumid ahaa ardayda safarka dheer hamarti oo 4 sano hadhakadaasi kuliyadda oo dhaqaalaha, kuliyadda dhaqaalaha eeda kuliyada aad agada ka jaraan dadaal dheer dhafar badan intaad eed wal anfahanta. Sidoo kale waalidiinta Ilaahay kheyr sii aaday iyo garab weyn ii siidi akoyn Ilaahay naxariisa dadka mahay oo kariyooday inta ana geedka barnaamijkan ku qalin jibi Ilaahay oo jeelada, laakiin isuuna dadka garabka oo siya ku mid ay. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho, sidoo kale dadaalka aircourse dadaalkii ha ka bahi Iyo Qatar Charity oo aan in doorati geeka inta sponsor oo nagadan, then haatan ishaqaaleysiya. Eed eed aan mahadsantiin.
Barashadiisa iska dhib badanto, 4 san iyo adoon laha wada saarnaay, juhud badan laha geli. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo guuleysi. Geegan may rognay macnaha maalinta inka damboyti xafladan dabaal degaani maraagi intaas afartaas san ha ka dadaalan way bogee gurdoyn. Hay'adda Qadara si gaar ah ka mahadnagay iyo Jaamacadda Muqdisho iyadan ka mahadnagay.
Madalyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.